Jaahil bay ka tahay diinta Islaamka, jaahil bay ka yihiin.
100%.
Salaad tawba la yidhaahdo kuma taallo Qur'aanka iyo sunnada, laakiin waxaa diinta ku jira in la toobad keeno, oo Ilaahay dadkii wuxuu u qaybiyey laba labu u qaybiyey: mid dhaalima oo ama mushrik ah ama mid macaasi iyo fisqi ku dhacay iyo bidco iyo dunuub sakaa'ir iyo kabaa'ir, oo Ilaahay leeyahay toobad keen, mid daalima iyo mid toobad keenay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun." Qofkii aan toobad keenin waa dhaalim baa Ilaahay yidhi. Kaan toobad keenin Ilaahay laba u qaybiyey: imaa taa'ibun wa imaa daalimun, ama mid toobad keenay ama mid maaragtay yani dhaalim ah. Labadaa weeye, wax kale ma jiraan. Marka waxa weeyaan toobaddu way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Mu'miniintay, toobad san oo dhab ah Ilaahay u toobad keena. Ilaahay u toobad keena. Bal fiiri ninka Xamar jooga oo ka soo oo wadaadka cimaamadda qaba oo guri xaaraana haysta oo beer xaaraana haysta oo laga yaabo 100 qof inuu dilay ama 30 qof dilay. Waa nimankii maxkamadaha bay u badnaayeen, nimanka meesha fadhiyey. Somow baa fadhiyey, raggii maxkamadda oo dhan baa fadhiyey. Mukhtaar Roobow baa fadhiyey, oo one night, hal habe, hal maalin markaasaa waxaa la shiday Shaamow oo 1000 qof ku dhimatay baa la shiday. Walaalkayow, 1000 qof ku dhimatay yaa la shiday. Wadaadka Cumar Maxamuud oo asaguna Arsenaalta ka hadlo oo baa shidayey.
Laabjeex, laabjeex.
Markaasuu inta ka bootiyey Sheekh Abu Mansuur iyo wuxuu ku dhajiyey Sheekh Adheer soo saaray. Waxa weeye ciyaalkan Arsenal yararka ah raggii meesha geeyey
Laabjeex, laabjeex, laabjeex Arsenal.
Arsenal iska Arsenal fiiri, Sheekh Axmed Madow baa jooga, Sheekh Dani waa wadaad, Sheekh Muuse Bixi waa wadaad, Sheekh haddii Ilaahay kudmaayo Caan Ole waa wadaad, Sheekh haddii Ilaahay kudmaayo Abu Mansuur waa wadaad, Sheekh Xasan Maxamuud waa wadaad, Sheekh Fiqi waa wadaad, Sheekh yani madaxdoo dhan waa Damul Jadiid, waa nimankii wadaadadaha weeyaan. Sheekh Shariif waa madaxweynu noqday, waa nimankii ciyaalkan halkaa geeyey weeye. Waxaa weeyaan marka waxaan maqlayaa Cali Dheero yani Arsenal maalin wuxuu leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ay xoolaha la dhacaya waa xoolihiinni. War sakadan la qaadaya saradhaa dheer baa lagu dhistaa niyow, adiga ciyaar fahniyow.
Soo fiican Wallahi waxaad sheegaysa waa run.
Xamar. Fiiri wasiirka maaliyadda ee Arsenal, anigu magacaad sheegaysa ma aqaane, waa nin reer Xaaji Suleymaana, nin reer Xaaji Suleymaana weeye. Madaxweynahoodu waa Mahad Karate, waa nin cayro Habar Gidira. Ya afhayeenkoodu waa nin Murursado ah, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo waa Cali Dheere niyow. Markaan waxa is dhammaynaya Hawiya is dhammaynaya, ma garat? Waxaan lagu leeyahay Arsenal iyo laabjeex iyo duburjeex iyo waxa is dhammaynaya waa Hawiye. Hawiyow, geed seelkii fariista, heshiiya, wiilashan yararka idinkaa meesha geeyey ee aan ka soo kaxeey, ka soo kaxeeye, la heshiiye, dilka ka daaye, diyaaradaha drones-ka iyo maaragtay Maraykanka iyo Turkiga aad ku garaacaysaan wiilasha yararka ah iska daaye. Itoobiyaanka aad u yeerateen ya iyo Kenyaatiga ya ka daaye. Wiilashan idinkaa halkaa geeya yaryarka oo masaakiinta ah oo isqarxinaya.
Duruufaas yaa.
Ya ciyaalka yararka ah idinkaa geeyey, soo celiya. Jin ninkii keenaa bixiya, soo celiya wiilashan kana daaya. Waxaan xoraynay, waxaan xoray, xaggee xorays? Xaggee la xoreeyey? Yaa la xoreeyey?
Jug jug meeshaa joog le waay.
War adiga xaggee la xoreeniyow? Hawiyaa wuxuu ku leeyahay waxaan xoreeyey Ceel Dheer baan xoreeyey. Hawiyaa wuxuu ku leeyahay waxaan xoreeyey Ceel Guduudow. War bali Abgaal baa Abgaal ka xoreeyey. Adiga sheekada fahniyow.
Bili intii aniga oo kale.
Xawaadle wuxuu iska dhigayaa geesi, waxaan xoreeyey Xawaadle, Xawaadle xoreeyey. Oo weliba daanta galbeed ma xoreyna, daanta bari buu iska xoreeyey. Meeshu Xawaadle deganaabu Xawaadlii ka saar. Aye, Xarar Dheere yaa Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, yaa laga Xarar Dheere yaa laga saaray? Hawiyaa iska saaray. Hawiyihii dariiquu kuu fadhiyaa marka, isagii baa dariiqa kuu fadhiya. Baabuur socon kara ma jiro, wax socon kara male. Tabtii bay Arsenal sakadii waa qaadayaan, weli waa qaadaan niyow. Marka waxa kan beentaan iyo cayaartaan iyo toobadaan soo noqon, toobaddu waa furan tahay, laakiin Bashiir Salaadow, salaad tooba la yidhaahdo ma jirto. Teeda kale Maxamed Siyaad Barre kaba soo qaadba.
Ma jirtaa jeebkiisa.
Xasan adeerkii Xasan Abshiir Aldaaroodii iyo gabadhii maalinta dhaloweysa waxay dheheen annagaa u geynay dheheen. Waxa annaga ka dhacay xeerka qoyska annagaa u geynay. Siyaad Barre toddoba dila ka soo qaad.
Waxaa la dilay malaha 15,000 oo wadaad waa la dilay. Waxa dilayana niman madaxweyneyaala dilaya, wasiiro iyo xildhibaano iyo jenaraallo yaa ku faanaya oo maydkoodii maalin walba soo sawiraya oo maydkoodii maalin walba dhaanto ku tartumanaya. Ya soo wadaadda baa waxa la dilayo waxay yihiin xagga iska dhig. Laakiin soo wadaad garla maaha, wadaad cimaamad qaba, wadaad caday wata, wadaad kitaab wata, wadaad surwaalku u gaaban yahay, wadaad la shareecada islaamka dadka soomaa waxa la laynayo. Siyaad Barre toddoba laaya, annaguna 100 baan dilnay, 100,000 baan dilnay. Welina waa dilaynaa. Amxaaro, Amxaaray noo hiili, Kenyaatiyow noo hiili, wadaadaan dilaynaa, wadaaddo Qur'aan akhrina caawa dhan salaatuleyl tukanayaan laynaynaa. Ameerikoy noo hiiliyo daroonka garac. Soo maaha madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaano waxa laynaya, soo maaha?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Waayahay, taasna xagga noo dhig. Midda saddexaad, Siyaad Barre kaba soo qaad inuu dilay toddoba wadaad, inuu dilay Siyaad Barre, dowladdiiba Siyaad Barre la yidhi. Musabiixi baylood buu ahaa, diyaaradaha kicin jira Siyaad Barre. Cirro sidoo kale, Lafta Garan sidoo kale, Xasan Maxamuud wiil Siyaad Barre soo tababaray buu ahaa. Waxaanoo dhan haddii ay ku idmaayo ciyaalkii yararkaa, adeerkii Faroole bangiyadu haystay, war kulli haddii ay ku idmaayo Sheekh Umal gaarsii, carruurtii Jalalaqsi Siyaad Barre keeno buu ahaa kulligood. War Siyaad Barre wax dhaama ma haysaan Soomaaliyey. Habartii yani ceel ku dhacay waxay Siyaad Barre. War Siyaad Barre waa tegey, maxaad haysaan? Siyaad Barre reer galbeed baa riday. Riya Siyaad Barre yani wuxuu diiday batroolkiina inuu gado, badda inuu xaraasho, biriga inuu xaraasho, khayraadka inuu xaraasho ayuu Siyaad Barre diiday. Wuxuu ahaa xagga naga dhig.
Boqolkiiba
Baddii waa xaraasteen, naagihii waa xaraasteen, carruurtii waa xaraasteen, dalkii waa xayuubiseen. War maarti birihii yani baalayaashii jiingadii inta la dhoofiya Uganda iyo Abudabaya la geeyey, dalkii oo dhan eber. War maxaad haysaan maanta? Maxaa Siyaad Barre? Siyaad Barre wuu tegey. Ka waqooyi joogow, Siyaad Barre ka bacdi maxaad haysaa? Iskuul maada dhisin, jaamacad maada dhisin, isbitaal maada dhisin. Iskuulka Siyaad Barre waddada dhisan Siyaad Barre ku yaal ka waqooyi joogow.
Wixii dowladda ka tagtay wixii dowladda ka tagtay bay wadaan, waxay wax cusub ay dhistaan ma jirto, guryaashood bay dhistaan.
Marka Ninyow, ciidankii xoogga badnaa aaway? Maraakiibtii aawaye? Ciidamo diyaaradihii dagaalku meeye? Hubkii meeyey? Dowladnimadii aaway? Warshadihii ciidda ka batay meeye? Nabadgelyadii meeye? Barwaaqadii meeye? Wallaahi waxaa la ii sheegay Kenya gabdhaha lagu gaalaysiiyo carruuraha. Qoys dhan baa inta loo yimaado yaa meelay aadaan ma leh, meelay seexdaan ma leh. Markaasaa inta kiniisadu qaadaan bay leeyihin gaalooba, markaasay gaaloobayaan, markaasay gaaloobayaan. Inta qoys la gaalaysiiyey Nairobi ma malayn karin. Wadaadada Nairobi ma ka warhayaan? Kuwa Addis Ababa lagu gaalaysiinaya ma ka warhayaan? Kuwa Koonfur Afrika lagu gaalaysiinaya ma ka warhayaan? Kuwa Maraykan lagu gaalaysiinaya ma ka warhayaan? May kama warhayaan wadaadadu.
Wallah.
Halkan waxaa ii jira masaajid ilaa $5 milyan akoonkiisa ay ku jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar baa isoo wacaysay haddii Ilaahay ku idmaayo ilaa 3, 4 milyan, 5 milyan ugu jirto. Halka intan haween isoo wacaysa haddii Ilaahay ku idmaayo yaa isoo wacaysa ma malayn kartid, oo guriga dhaxal korontadii laga goostay, oo aan cunto ay cunaan haysan, oo waxay cabbaan haysan, oo haween yani habeen walba gabar baa isoo wacay oo guriga kiraysaas ka bixin karin. Waa kana masaajidkii aan dhisaayey, mooryaan mareexaana hortaagan in la dhiso. Ilaahay ummadda inka qabay kuwaasoo waas garanaysaan. Ummadda Alla inka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay, kabtiinna kor Alla u tuur. Ilaahay ummadda idinka qabay tuugannimo iyo khayaano iyo xaaraan iyo dajli. Masaajid Ilaahay baan xaraashayna gadanayna. War 2 milyan ma rabo, oo 3 milyan ma rabo, oo 4 milyan ma rabo. Diiday, I don't need it. Miskiinka Ilaahay oo ceraystay baan ahay. Taariikh xumo Ilaahay baan ka maangalay. Masaajidka Ilaahay buu dhulkaan ahaanaya ilaa yawmi ddiin, ilaa yawmi ddiin. Maxkamadahan waxba iga qaadi maysaan, xabad qaadi maysaan. Wallaahi binaan xabad iga qaadin iyo billaahi tallahi. Nacam.
انت شيخ
Lawyer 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 lacag buu u baahan yahay. Nacam.
والله
30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 100,000. Wallaahi mid baa yiri 100,000 yiri 100,000. Tuugta xunta moreenta bannaanka ama dhigaynaaba, xabsi haddaanaa gelin baaba nasiib lena.
صح.
Ilaahay xaqu u hiilinaya. Marka walaala waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto Siyaad Barre. Waxaan u baahannahay nimankan madaxda ah uma baahnin xunqaaco, uma baahnin. Waa idin dhegaysanaynaa, waa aamusannahay, shacab Soomaaliyeed baan nahay. Waad noo dhaarateen ummaddan inaad midaynaysaan, inaad walaalaynaysaan, inaad abaaraha wax ka qabanaysaan, inaad oonka iyo biyaha wax ka qabanaysaan, inaad maaragtay ummadda tan geed hoosti nabadayn isugu keenaysaan, inaad ciidankii baa la baabi'inaya. Wax allaala wixii ciidan Farmaajo dhiso oo dhan waa la burburiyey. Mid gadaal laga toogto, mid xabadka laga toogto, mid dhuunta laga toogto, mid mushaarka laga yareeyo, mid cararo qabiilkiisu cararo, eber eber. Hor maxaa ciidan kugu daray?
Ciidankan yararka oo masaakiintu hadda Geda joogo, Kenyaatiga hor fadhiyey, maxaa niyad jabka ugu ridaysaa? Maxaa soo Geda dal gobolka dalka ugu weyn soo maaha maanta? Why? Maxaa kugu mashquuliyey? Maxaa kugu mashquulinaya waaye? Maya, 10 tiginiko ay haystaanoo 10-ka tiginikada waa in la soo cesho. War waxaas maxay tahay? Waxaa ma islaamnimaa? Waxaa ma soomaalinimaa? Waxaa ma haddii la gudmaayo ma maalkiiba? War yaa tignika xun, maxaa isugu mashquulinaysaa? Soo cadow maaha NFD qaatay? Maya, Kenya raali gelinayaayo. Kenya ay tiri ciidamadan waa in laka bixiyo. Maya, ma maaragtay, yani hubkii baan dib u soo ceshanayaayo, reer hebel inay hub haystaan waa ka ilaalinahaya. Maya, waxaan raali gelinaya Axmed Madoobe baan saaxiib nahayoo isagaan ku raali gelinayaa iyo ra'iisul wasaaraha.
Sheekh Cabdiraxmaan, fiiri, waagii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto qabriisa waasaca, hal calana haysa jirnay, hal calan buluug ah. Ciidankii ou dhisay, waddankii ou dhisay, waddan aad u qurux badan, dimuqraati ah, freedom ah. Hal shay khalad ah buu suubiyey. Afka Soomaaliya yaa keenay? Qoraalka af Soomaaliya yaa keenay? Waa Maxamed Siyaad Barre. Qoraalka af Soomaaliya yaa keenay? Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariista. Dee okay, hal calan baan haysan jirnay, hadda 20,000 calan baa soo baxday. Taasaan la yaabanaya, may baasboor gooni subsadaan?
Sax.
20,000 calan baan arkay, kii laangaabka hataa calan buu subsaday.
Hee, Dhulbahante maxaa marka loogu diiday calankiisa?
Dhulbahanta xaq bay u leeyihiin, because dadkan waxaa lihi jiray addawla addaraawiishiya, waa dadkii sayidkii dowladdii ciidankii isku soo arururiyey, waa daraawiishtii Dhulbahantii, waa ogtahay.
Marka sayidkaba ayagaa saldhig u ahaa.
Ya.
Sayidkaba ayagaa saldhig u ahaa.
Sax, salli.
Yani waa dowladdii Daraawiishta.
Addawla daraawiishiya la dhihi jiray waagaas, dowladdii daraawiishta la dhihi jiray. Waa tii Ingiriiska ee la dagaaleen ee Berber markay kusoo degteen. Ee lugaha u laabeen iyo Itoobiyaankii lugahana u laabeen.
Jilibkay waaseen.
Dhulkay la galeen.
Jilibka iyo lugahaba waa waaseen.
Haa, wallaahi billah. Marka iyaga xaq bay u leeyihiin dadkan Dhulbahantaha inay iyaga madax aadan, wadani way yihiin, calankay jecel yihiin, midnimaday jecel yihiin, waa dad sharaf leh, xaq bay u leeyihiin inay awood yeeshtaan. Khaatuma laarta khaatuma aaminsanaya yani daraawiish inay surtaan, addawla addaraawiishiya.
Waa garta.
Calankaasna inay raacaan ee buluuga.
Marka Soomaaliya oo dhan ma u helinaysaa hadda berri ama beri dambe baaq bay soo saare ku dhawaaqayaan? Marka ma taageeraysaan?
Aniga Dhulbahantaa la jiraa, mujeedaa. Aniga Maxamed Siyaad Barre ilaa inta markuu imaado dhulkan inuu soo celiyo, Ilaahay u naxariisto, dhulkan naga maqan Ogaadeen aad baan ugu xumahay. Kistaan gobolkan yaraan arkaya korka baa i xanuunaa, ma fahantay?
Sax.
Anaga markaan dhul yar inta isku dadagaalayno, dhulkaana naga badan, maa kan soo ceshano? Dhulkan kale Kenya naga qaadatay, Wajeer maan lahaa, dhulkan naga maqan ee Kenyaatiga haasto maan soo ceshano, maala dagaalno? Marka anaga dhexdeena dhul isku dagaalayno.
Niyow, khariidada haysatid qaybta dambe waa laga qalloociyey, waa qalloocan tahay. Kenyaatigu waa qalloociyeen, waa qalloociyeen, waa la simay, ma sinna.
Ma sinno.
Ma sinna, xagal dheer wey.
Dhul baa naga maqan, dhul baa naga maqan.
Maya, xataa dhulkii gobolkii Gado oo dhan meeshan maabka waa ka maqan yahay, waa la soo yareeyey, Kenya soo yaraysay.
Haa, Gado waa kana, waa soo yareeya, mujeedaa.
Waa soo yareeyeen, haa.
Waa la soo yareeyey. Marka anaga meesha inta isku dagaal lehen.
Meeya meesha Dhulbaanta? Itus, itus meesha Dhulbaanta.
Haa, Dhulbaanta waa kana, Sool iyo Sanaag.
Niyow, waa gobolka, waaba gobolka ugu weyn Somaliland idaan xataa ay sheegtaan ka ugu weyn weeye. Ku qaba Sool meeyi?
Sool waa kana.
Oo Sool waa dhul weyne.
Haa, maasha Allah, Daraawiishta xaq bay u leeyihiin.
War niyo, bal xoogaa ku hay, bal Sool, ilaa Sool waa dhul weyn.
Haa, soo fiican, masawir ka qaado, ka qaado.
Maya, waa ka qaatay oo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn bu ku jiraaye.
Alxamdulilah, marka dadkan
Fiiri, fiiri Sanaag, Sanaag, Sanaagna waa weynta.
Haa, Sanaag.
Kor, kor, Sool korkeeda. Kor, korka, maya, dhinaca kale, Sool korkeeda.
Haa, Sool korkeed intaa.
War niyo, waa weyn yahay Sanaag.
Haa.
Marka Sool, Sanaag iyo Cayn.
He, Daraawiishta maa yaree, Dhulbaantaa waa badan yahay.
War niyahu, ma yara dhulkan. Tog Dheerna waxay ka bedelaa fikuu Tog Dheer ku qabo.
Togdheer dhul badan, Togdheerna dhul badan bay ka degaan. Togdheer Buuhoodlaa ka mid ah, waxaa ilaa iyo Caynaba salkiya dhul badan bay ka degaan Togdheer, Buuhoodlaa ka mid ah. Haa, marka dhinacaa Sool ka soo jar, hoos soo soco, intaasna waa iyaga.
Iyaga waay.
Warniyahu dhul weyn bay degan yihiin nimankan. Halkaanna waa Garowe, Nugaal.
Nugaal, haa, Garow, haa.
Warniyahu dhulkoodu waa weyn yahay nimankan ya.
Anaga waxaana iska dhaafnee, Ogaadeen walaaleen maan soo celino Ogaadeen. Fiiri, Ogaadeenka waa soo laabanaya, diyaar waaye. Markay meesha midnimada Soomaalinimada maaragtay ay ka dhismato, calankan buluugan isku raacno, caalamiintan ee balaayada ee jaalada iyo jini lasoo baxay maaragtay inaan ka tirtirno, midnimadii, hal Soomaali, hal calan, hal baasboor. Markaan hal mid hal gacan isqabsano, kuwaan waana soo raacayaan. Markay ciidan xoog leh ay yeeshtaan, ciidankii militariga aan qabi jirnay aan soo celino, markaas kuwaan garabkoodan taaganaa, Itoobiyaanka lugahaan ulaabeynaa, Kenyaatiyan umaalinaa, nagtan gidaheena ku jihaadeynaa, dhulkaanaan soo cesheynaa naga maqan. Wajeer maalaha, Wajeer maalaha.
Barabiyo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheero iyo
Gaaris iyo Wajeer waa soo cesho laheen. Waxaa kaa maqan dhul kalaa kaa maqan, jasiiradda Suqatra, Almahra, dadka Mahriinta Suqatra aa kaa maqan saddex
Dhinacaas maaha, dhinacaas maaha, waa kor, kor, kor.
May, waa dhinacaan, waa dhinacaan.
Ah, dhinaca kale, dhinaca kale.
Berbere ku xigtaa.
Maya, maya, Boosaaso korkeeda.
Ha, Boosaas korkeed miya?
Meesha cirifka, meesha geeska hoonka kor.
Ha, inta.
Mama, gees kale.
Geeskanaan ku dhahay moo.
Geeska korkiisa aad, shishaydiisa aad, korkiisa.
Inta.
Straight, straight, ha, straight u bax.
Ha, diritada meeshaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Intay ku yaala, inta ku taala, intay ku taala.
Dhinaca leftiga u bax, xag kale u bax.
Saana.
Ma dhinaca kale u bax, dhinaca kale, dhinaca kale, no, dhinaca kale.
Saana.
No, ha soo soco weli. Ma dib u noqo wax yar.
Haye.
Barabi waa hal jasiirad maaha, waa afar Jasiiradood.
Saddex jasiirad waay.
Afar Wey, afar wey.
Afar jasiirad.
Mid waxaa la dhahaa Soqodraa la dhahaa.
Sax.
Midna waxaa la dhahaa Cabdiguray, Cabdiguray, laakiin Carabtu waxay u taqaanaa Cabdikuuri, Cabdikuuri bay u taqaanaa, ma garad?
Sax.
Niman Daaroda waxay siisteen doon ay laga soo buuxiyey milix, sonkor, galley, bariis iyo digir iyo saliid iyo timir, ma garad?
Ingiriiskaa siiyey, Sheekh Cabdiraxmaan.
Dee Ingiriiska oo Cadan xukuumaday ka siisteen doon, doon, doon baa loo soo raray. Dadkan iimaanka ilaa iin sooma ogin.
Marka anaga dhexdeena markaan dhul dhexdeena markaan isku qabsanayno, dhululkaasaa naga maqane, maan soo ceshano? Dhulku waa naga badan yahay. Maxaa dhexdeena aan isku dilayna, isku baabi'inayna markuu dhul badan naga maqan yahay?
Bal hadda bal ku qabo oo waxaad bal meesha Laascaanood iyo ku qaba iyo bal maart Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku qabo.
Haye.
Halkaan ma dawlad baa ka muuqata mise gobol qabiil degan yaha ka muuqda?
Gobol mo.
Hadda gobolka qabiilkaa degan waaye, nin ka soo duulay meel kale ka yimid oo qabiil kale ka yimid, ma halkaan uu guul ka keenaya iyo qabiil dhexdiisu guul ka keeni karaa?
May.
Wuu ku jabayaa. Military ahaan haddaan ka sheekayno, ku haysool xaggee buu aadi? Meel walba waxaa fadhiya jabhad reer baadiyaa baa fadhida. Waayo ninka ka yimid Togdheer ama ka yimid haddii Ilaahay kudmaayo Xiis iyo Mayl ama ka yimid Hargeysa ama ka yimid oo halkan gobolkan raba inuu gudaha uurka u galo, xaggee buu ka bixi? Xaggee buu dhaawiciisa marsan? Xaggee buu saadkiisa marsan? Xaggee buu sahaydiisa marsan? Xaggee buu daawo ka helin? Xaggee buu ka helin gurmad? Meel dariiq kastaa la fadhiya. Waa caqli xumo marka in maaragtay meeshaan lagu jabo ama lagu baaba'o ama maaragtay dadkan ayagana la kiciyo, waa xaqdarro wey. Muuse Biixiyow, meeshaas ha aadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaas aan u jeedo, Soolta aan u jeedo oo Daraawis joogaan, ninkii ubucda u gala oo dhexda u gala, wallaahi wuu ku baaba'aya. Waa military ahaan kaartada militariga ayaan ku siinaya. Ninkii halkaa gala, Ilaahay baan ku dhaartay, qabrigiisay noqonaysaa. Waa doqonnimo, sababtoo ah dadka dariska kuwa reer Togdheer ama Sanaag Isaaq dega qaybtiis diyaar umaha dagaal, waa ka hor jeedaan dagaal. Nabad bay kula nool yihiin Dhulbahante, dagaal ma rabaan. Waa wiil iyo abtigiis. Nin ka yimid Berbera yaa Dhulbahante caloosha u gelaya? Maya, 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 maya. Waxaasi waa waxaan suurtagal ahayn. Raali kama nihin wiil Isaaqa halkaan inuu ku dhibaatoodo, Dhulbahantana in dhib loo geysta, iyaguna dhib geystaan. Waxaan leenahay nabad ha lagu baaqo, ha la kala joogo, qabiil walowba qabiilka kale haddii Allah la yahay nabadgeli.
Sax.
Maxaad leedahay adiguna, niyow?
Aniga waxaan dhihi lahay, maadaama dadkan walaalaheyna Isaaqa ah nabadna iyaga nabad 30 sano ay ku joogeen, xurnimo ay rabaan dadkan walaalahooda isla dhashteen Daraawiishta, inay iyagana xurnimo ay siiyaan siday iyaga xurnimo u rabaan, dadkan xurnimo inay siiyaan ama inay heshiiyaan.
Hadday diidaan?
Hadday diidaan, waa og yihiin khasaaray galayaan. Muuse Biixi waxaan dhahaa, haddii dadkan dagaal aad la geshid, jabkaaga waaye, daciif baad naqanaysaa. Markaas hadhow dowladda Soomaaliya caadi baad usoo gelaysaa. Awoodda aad leedahay cesho, dadkan iska fasax, xornimadooda qaataan waxayna ama la heshii. Haddii kaa diidaan, xornimadooda sii. Haddaan dagaal la geshid.
Xornimada Dhulbahanta ma Muuse Biixi ka baryaya?
Ma ka barinayo, waxaan ka wadaa yacni khasaaro meeshuu gali lahaa.
Marka waxaad ka wadaa banaanka ka mar baad ka wadaa.
Haa, banaanka ka mar oo ku fiican oo asaa u fiican tahay. Ama dhoota kuwii ee dowladda Soomaaliya ama haysaa markii iyaga noogaan waa la wadaa, sidii hadda Ukraini ma aragtay?
Haa.
Amerikaankii adduunya Ukraini isticmaala, Russia waa la baab tartiib daciifa laga dhigo, ma fahanti? Khasaaro culus baa la gelinaya.
Ruushka.
Haa, Ruushka ma dhammaanayo waxooda, laakiin aqliga ay wataan afkay u taageen Ukrainiga bay afka u geliyeen, way ku mashquulinayeen sidoo Raashiyaanka maaragtay tartiib tartiib u baaba'o, u baaba'o, u baaba'o, ka bacdii hal maray duqeynayaan ay kusoo jeesanayaan. Marka dadkan reer Somaliland hadday dadkan la dagaalaan, isku mashquuliyaan, daciif bay naqanayaan. Hadhowt waa loo imaanaa, calanka buluuga meesha lagu suulaa, waa dhamaatay filimkaas. Marka waxaa u fiican
Yaa.
waxaa u fiican inay de iska fasaxaan, faraha ka qaadaan.
Ise waqti isaga lumid.
Horta waa ogtahay dadkan reer Somaliland 60kii markii Ingiriiska calanka farta laga saaray, waa tii ay Muqdisho ay la imaadeen, Hargeysa laga suulay calankii buluuga ahay.
Sax.
Dadkanna waa la dulmay, weligood madaxweyne ma naqanin, wasiir waxaas way ahaa jireen, yacni qayb xoog leh ma ka qaadan, ma fahantay? Waa dadkii calanka buluuga keenay. Iyagana ixtiraan iyo waxay u baahan yihiin maanta dagaal iyo wax ma u baahno. Waxaa loo baahan yahay, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Sadaam Xuseen waa aragtay, Kurdiintii balaayada maarata afkay la galeen, waa tii uu baabi'inayay. Hadda markuu dhintay, Kurdiintii dhulkii weynaa iyo adduun bay qaateen, waxay rabaan ay subsadeen, ma fahmeen, ma fahamteen? Marka iyagana Maxamed Siyaad Barre way ka qaldan yihiin, iyaga afka la galeene. Marka iyagana waa la dulmay, marka wanaag iyo sharaf bay mudan yihiin. Adiga Sheekh Cabdiraxmaan, aad dhibaata ay
Marka Kurdiyiintaad ku keentay, marka waxaa la rabaa, gumaysigu wuxuu rabaa Ingiriisku Dhulbahante iyo wixii lamidoo ayaguna xaqudirira ama gobonnimada Soomaaliya u dagaalama in loola dhaqmo sida Kurdiyiinta oo maamul loo diido oo la jarjaro oo qaar lagu daro Ciraaq, qaar Suuriya lagu daro, qaar Urdun lagu daro, qaar lagu daro Turkiga, qaar lagu daro Sacuudiga, qaarba meel laga tuuro oo loo diido yani inay noqdaan dad yani cod leh, karti leh, maamul leh. Marka yani waa sheekadii Ingiriiska weeyaan. Marka nimankaana maadaama Ingiriis ay naafeeyeen, taariikhna leeyihiin, lama ogola inay noqdaan dad jira. Marka maxaad ayaga kula talinaysaa?
Ana hadda Sheekh Cabdiraxmaan dhibaata ay keentay, Hargeysa ma tegi kari. Ma xasuustaa markii aad ku bursayan hotelka baabka kugu soo jibihayaan anoo ku duceeyahay?
Xaggee joogta?
Ada markii Hargeysa tagtay.
Hargeysaniyow aad baa laygu soo dhowey, dad fiican baa jooga.
Ma waa kusoo dhaweeyaan, waa kusoo dhaweey markii dambe albaabka
Ar dad fiican baa jooga Hargeysa, Burco, Berbera, Luuq. War shacabka Isaaq waa dad gob ah weeye.
Haa wallahi waa fiican yihiin, laakiin adi markii tagtay qolka albaabka lagu soo jibinano.
Sax.
Ar dadkii albaabkii ugu soo jibinooyiin oo qeylinays madaxa wax kusoo lagu duubay. Ana hadda waa Somaliland ma tegi kara, ada dhibaata ay keentay Sheekh Cabdiraxmaan.
Maxaa dhacay?
Waxaan isleeyahay Hargeysa iska tag, jaadkaaga iska soo cun, dadka iska soo salaan. Hadda lintii baa baxar igelisay.
Niyow Ilaahay baad leedahay, ma garan.
Ma bu socdaan dhul dhagax maxaan kusoo biyaane? Ana Xamaraan leeyahay, xeeb iyo adduunyo iyo balaayo iyo ma badagaa bas waaba. Adaa dhibaatada ay keentay Sheekh Cabdiraxmaan.
Ma aadaysid.
Adaa dhibka dhibaab ii keentay, afka beerta ba gelisay.
Niyow waxaa weeye, haddaan aamusno oo aanaan muslimka dhihin muslimow Ilaahay ka yaaba, muslimow isdaaya, muslimow walaalooba, muslimow gardarrada daaya, muslimow xaaraanta iska daaya, muslimow billiqada iska daaya, muslimow Ilaahay ka yaaba, haddaanaan dhawaaqin.
De caawa meeshaad ku qayilaysid ku qayili maysid.
Sax wala, runtaada waay wallahi.
Ma garat?